هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف.
Maantay oo taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2021, waxaa farxad noo ah oo waxaan ku faana noo ah oo waxaan suganay oo runtii aad iyo aad noo dhiirigeliya noo ah in aanu joogno goobtii aanu ka dhagax dhigi lahayn dhismaha waddada Burtinle iyo Buubi Garacad. Dhismaha waddada Burtinle iyo Buubi oo runtii aan maanta halkan ka dhagax dhigano. Dhagax dhigani ma aha meeshaan hadda aan taagannahay iyo Buubi. Waxaan rabaa inaan halkaas saxitaan yara ku sameeyo. Waddadu laba fays bay ahayd, in la isku xiro Galxamur iyo Burtinle. Dhagax dhigii qeybtiisa hore ee dhinaca Etoobiya waa lasoo dhagax dhigay, waxaana lasoo dhagax dhigay bishii hore. Waxaa laga soo dhagax dhigay magaalada Dudun. Halkaana waxaa laga dhagax dhigayaa maanta oo si rasmiya loo dhagax dhigayaa dhismaha ilaa iyo Jingad ilaa iyo Buubi, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaani waa waddo reer Burtinle ay muddo ku taamayeen sidii loo hirgelin lahaa, muddo badan soo jiitamaysay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay ku beegay inaanu dhagax dhigno. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waddadan waxaa lagu dhisayaa qaab isku tashi ah oo ay dowladduna qayb ka tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ay qayb ka yihiin. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, mashaariic badan oo tiro badan oo waaweyn oo la isdhahayay waa riyo iyo waa waali oo igu horeysa dekeda Garacad baa hirgalay. Maantana waxaa la joogaa meeshii la dhahayay waa waali weeye, in sidii looga faa'iidaysan lahaa ee loogu xirmi lahaa in laga shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa waddadaani inaysan dadka ku cuslaan, niyaddana u wanaagsanaato. Waa noo dhismashaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walbana waxaa la rabaa kaalintiisa iyo qeybtiisa inuu ka qaato. Waa mas-uuliyad wadareed weeye dhinac walba ah. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaasaa rabaa inaan insha Allah kusoo koobo. Waxaa insha Allah waddadan hormuud noogu ahaan doona oo gacanta noogu hayn doona guddiga sare ee dhismaha waddada Galxamur iyo Buubi oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdullaahi Khaliif, oo runtii waa dalleceen oo heer waxay noqdeen deegaan oo waa dareemaysaan awal Burtinle ku ekaayeen, hadda meelo badan bay ka shaqaynayaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qeybaha kala duwan ee halkan isugu yimid, qayb maamul iyo qayb dowladeed iyo qaybo kaleba iyo ummadda Soomaaliyeed qaybay yihiinba, inay ka soo wada qayb galaan.
Waddadan dhinacaan ka mid baan ka warqabaayo, dadku ma seexdo, wuxuu dhowrayaa waddadii. Gaarigii soo guuxa waxaa leeyahay waddadii miyaa macagaftiiba macagaftiiba baa leeyahay. Hadda waan salaamaya, cirid baa la taagan yahay, fadhiyaal badan baa jira. Wixii kale oo nuqul hoose ah oo aanu miyiga ka wadno iyo xoolahana gaar baa u sheegi doona haddii Alla idmo.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu dareemkayga noo hagaajiyo oo aad baan ugu faraxsanaya arrintaas. Degmada Buurtilana ay si fiican ugu istaagtay. Fiqiga markii ugu horreysa aan la wadaagana uu bilay iyada ruuxeeda hawshaas. Waxaan aad u jeclahay, aanu aadna ugu faraxsanahay maanta inaan dhagaxdhegeeda aan joogo. Farxaddaasna waxaan la qaybsanaya dhammaan reer Burtile, degmada Jariiban iyo inta udhaxaysa iyo dhammaan reer Puntlandba.
Injineeradan hawsha loo xil saaray oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo shirkadda Hindisa Consulting already shaqadii qayb ka mid oo soo qabteen, sahan bay ku tageen hordhaca ilaa Buubi. Degaamadii o dhan waa lasoo maray, dadkii degaanka waa xogta waa laga soo aruuriyey, meelaha kala duwan ee tuulooyinkay marayso, caqabadaha kala duwan iyo cimilada waddada waa lasoo maray. Waxaa kaloo aada looga baaraandegay magaalada waddada meelahay kasoo gelayso. Waxaa laisla qaatay laba dhinac, dhinaca waqooyiga haddaan taagannahay.
Iyo dhinaca koonfurta ku beegan waddadii kale oo Etoobiya u leexanaysay, in labadaba magaalada laga soo geliyo oo magaalada maarata xataa ay ka qayb qaadato town planka magaaladana qayb ka noqoto. Marka waddadaas sahankaas wuu sii soconaya. Injineerada muddo bil ah baysan hameen iyo har iyo hameen aysan harsaneen oo waddadaas ay si fiican usoo sahminayaan. Waxaana laga rabaa waddo istraatiiji ah oo maarata muddo badan aan dib loogu noqon toosinteeda iyo alignmentigeeda. Qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Aad baan uga mahad celinaya guddiga iyo dadkii ka soo shaqeeyey waddadan. Haddana wixii toosinay, wixii talaa wayna la garab joogayaan. Marka shaqadan toosinta iyo alignmentiga dhammaato, waxaa soo baxaysa insha Allah naqshad rasmi ah oo shirkadda qandaraaslaha ay ku howlgeli doonto. Shirkadduna waxa weye way sii garab istaagsanaanaysaa ilaa shaqadaas la qabto, laangoynta la qabto, inay ka qayb ka ahaato, wixii tala ah ay ku darsato qandaraaslaha ee la toosiso. Wixii kalena markii toosintaas noo dhammaato, marxalado kala xigi doona oo marxaladan hore maadaama laangoynta ay ku eg tahay iyo toosinta waddada, hadhow waxaa sii jiri doona phases kale oo waddada in dib loogu noqdo, xog dheeraada laga soo qaado, loona diyaariyo in carakaawo iyo laami la saaro.
Maanta waxaan u nimid halkan inaan shaqo ballaaran la qabto oo isku tashi bulsho iyo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba iyo cid kastoo caawinaysa iyo ma garanaysaa la soo dhoweeyo. Annagu waxaanu qayb ka nahay Kibaarku. Haddaa maqashaan, meel walba waa taaganta. Waxaa kalifay fudayd maaha, dhallinyaronimona maaha, waa in ay dalka leedahay, u dabacsan tahay dalka iyo dadka. Marka saa darteed meel walba waa soo taagan tahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas waxaan rabaa inaan si kaftana idiinku dhaho, Kibaarko waxay diyaar u tahay mar walba. Markay bilaabeysay waddooyinka Gaalkacyo ka bilowday, Burtinle ku xijisay, waddooyin badan oo Jariiban iyo maaragtay Goldogob iyo Bursaalax iyo meelo badan bay samaysay. Haddeerna waxay diyaar u tahay inta qalabkaani nool yahay inay dalka ay ku caawiso, u dhabar adeegto, iyadoon shilin nala siin aanu soo istaagno meesha number one. Marka wixii ka dambeeye waxay noqonaysaa in lacagtii iyo wixii lagu shaqayn lahaa la doono.
Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadkii fikraddan soo hindisay, wakhtiga geliyey, juhdiga geliyey, dhaqaalaha geliyey, oo ay ugu horeeyaan hoggaanka dhaqanka iyo maamulka degmada Buurtinle, ganacsatada iyo guddiga horumarinta oo shaqooyin baaxad leh gaar ahaan degmada ka qabtay. Haddana runtii aad moodo inay shaqooyinkii sii ballaaranayaan oo ilaa Etoobiya, ilaa degmooyinka kale, ilaa Garaacad, si looga faa'iidaysto mashaariicda maalgelineed ee waddanka ka socota. Waxay runtii calaamad ama daliil u tahay dadku sida ay ugu baraarugsan yihiin ama dadku ay ugu wacyigashan yihiin isku tashiga waxa la yidhaahdo, oo runtii horena loo soo tijaabiyey oo mashaariic badan ay ku najaxeen. Aad iyo aad baan rabaa inaan u bogaadiyo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, innaga oo dhan aynu guntiga niisha isaga dhigno sidii mashruucaasi uu najixi lahaa. Mashruucan mashruuc ballaaran weeye, faysas kala duwan buuna leeyahay.
Anugu waxaan ku dhashay deegaanka Buubi oo Balbusla magaalo la yidhahdaan ku dhashay. Waa ku faraxsanaa. Waa hore wax 25 sano ka hor baa igu dambeysay, laakiin waxaan ku rajo weynahay aragtidan oo hadda bilaabatay. Wax kasta waxay ka bilowdaan aragti. Aragtidan hadda bilaabatay oo halkan ka bilaabatay, sidii kuwii hore u guulaysteen oo kale, siiba Tangaraacda oo kale, Burtinle gudaheeda oo kale, Gaalkacyo iyo deegaanada Puntland oo dhan, wixii isku tashi laisku tashado waxay noqotaa inta badan wax guul laga gaaro. Ilaahay idankiisa waana lagu guulaysan doonaa. Tanna waxaana ku rajo weynahay, haddii Ilaahay idmo, anigu shaksiyan uqareemidda waddadan iyo deegaanka mashaariicda ka socda oo dhan inaan u qareemo, codkaygana gaarsiiyo meel kasta oo ay gaari karto, haddii Ilaahay idmo.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qeyb galo dhagaxdhigga maanta la dhagaxdhigayo waddada Buurtinle Buubi. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan guddiga horumarinta degmada Buurtinle, oo hadda la yidhi waxay noqdeen guddiga horumarinta Puntland iyo Soomaaliya inay noqon doonaan. Runtii waa shaqeeyeen.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhaqanka oo hadda fiqigu uu hogaaminayay, oo runtii dhaqanku hadday shaqeeyaan oo danta dalka iyo dadka ka shaqeeyaan, wax weyn bay bedeli karaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii waa shaqo horumar la weeye. Waxaa muuqata saamaynta ay yeelatay dekedda Garacad iyo dhismaheedu, oo ay maantay cid walba ku fakarayso inay halkaa ku xirato. Marka reer Puntland inay ugu hormareen oo iyagu ay bilaabeen inay horta Garacad ku xirtaan ilaa iyo maaragtay meel Ilaahay ogyahana ay tagaan, aad iyo aad bay u tahay talo wanaagsan. Insha Allahu mashruucan waa najaxaya. Wuxuu ku najaxayaa innaga awooddeenna iyo dhaqaalaheenna. Ciddii wax nagu darsataa dibad iyo daakhilba waa mahadsan yihiin, laakiin wuxuu ku najaxayaa mashruucaani sida uu u najaxay mashruucii Garacad, dadka dhaqaalaheenna iyo garabkeenna iyo waxqabsigeenna. Insha Allah waxaa la rabaa inaan horumar u jeesano. Dalkan waa dhisan karnaa, dowladdeennina waana garab taagan tahay, hadday noqoto heer dowladda Puntland iyo federaalka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Warka meel kale aan dib dhigan doonaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala mashruucaas inuu hirgeliyo iyo mashaariic kale oo badan oo dalka horumarkiisa.
Sharaf iyo gaar cizi gaaray ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galay dhagax dhigga labaad, fayskii labaad ee Buurtinle Buubi. Horeyna awal loo soo dhagax dhigay Galxamur Buurtinle inta u dhaxaysa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo fikirkan iska lahayd kuna dhiiratay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Buurtinle waxay aasaaseen oo bilaabeen waxyaabo aan laga aqoon deegaamada kale. Waddadii magaalada dhex mari jidhay markii ay ku riyoodeen ragga guddiga iyo ciddii kastoo la shaqaynaysay, runtii aad baa loola yaabanaa. Laakiin markii la arkay meesha ay maraysaa, qof kasta wuxuu jeclaystay inuu wax ku darsado, sababto ay tahay guul qof ku faanma weydaalay, guuldarradaa laga cararaa. Guul bay ahayd. Waxaa kaloo guul ahayd iskudaygii Garacad oo aan suurtagal ahayn, oo 60kii sano ama 70kii sano oo Soomaaliya ay jirtay meel deked dad shacabi ka dhisteen ma soo marin taariikhda, mana jirin, qof ku dhiiran karayna ma jirin. Waxaa la arkay marka in wixii la bilaabaa ay dhammaanayaan haddii aan laydmo. Guddiga waa u mahad celinayaa. Anugu guddiga degmada Buurtinlaan ku ogaa, laakiin hadda sare waxaan rabaa inaan si gaara ugu ballanqaado kuna dhiirigeliyo guddiga iyo dhismaha waddada. Lacag $10,000 oo shaksiyan baan bixinayaa. Waad ogtihiin hadda inaanan anigu ololo ku jirin oo musharax ahayn, laakiin waa gurigaygii meeshaani. Waxaan marka naftayda la jeclahay baan la jeclahay. Waxaan jeclahay steebka xiga inay guddigu ka dhigaan garoon say u dhisi lahaayeen diyaaradeed.
Farxad gooni noo tahay maanta inaan ka soo qayb galo Buurtinle Buubi. Hore iyadoo loo soo dhagax dhigay Galxamur Buurtinle. Waa runtii waa hal abuur aad iyo aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed, oo si khaasa reer Buurtinle ugu ammaanan yihiin oo noqdeen degaankii ugu horreeyey infrastructureka ama dhismaha bilaaba. Waxaa lay wixii rag bilaabo, rag bilaabo rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Isku tashigii iyo isdhiiranaantii reer Buurtinle khaaska u ahayd waa taa maanta maraysa ilaa iyo Etoobiya xidhkeedii inaynu gaarno, aynu ilaa Garacad isku xidhno. Dekedda Garacad waxay noqotay isha keliya ee Soomaali intay isku daydo ee haddana dhaqaaqday. Maantana tartanta in degaanadii Puntland oo dhan ay ku tartamayaan sidii baraagtaas. Reer Mudug markii hore baraag bay u aqoon jireen bale meesha, sidii baraagtaas loogu ridan lahaa waddada maanta inay tartan intaa laga gasho, runtii waa wax aad iyo aad u farxad gelinaysa ummadda. Maalinoodaan tegey Goldogob, sidaasoo kalea loogu taamayay in Goldogob ilaa iyo Garacad laysku xiro. Maantana waxaynu joognaa Buurtinle Buubi Garacad. Waxaan rajaynayaa wakti dhow inay hawshaasu hirgasho.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala fursad noo siiyey inaan isugu nimaadno maanta halkan oo aan ku dhagax dhigayno waddo aad iyo aada muhiim ugu ah bulshada, waddadaasoo qaybaheedii hore laga soo dhagax dhigay deegaanka Etoobiya, deegaanka Soomaalida Etoobiya, degmada Galxamur. Annagoo waafajinayna nidaamka dawliga iyo deris wanaagga, waxaanu soo dhagax dhignay markii hore Galxamur iyo meesha la yidhaahdo Jiingadda.
Waddadeennan maanta aan dhagax dhigayna iyaduna waxa weeye, insha Allahu tacaala, jiingadii ilaa iyo Buubi haddii lahaydno, iyadoo ah Burtinle iyo waddankaasoo dhan ujeeddada loo dhisayaa ay tahay waddadan siday u sahlanaato in laga adeegto Garacad, oo degmada Buurtinle aysan khasab ku noqon inay tagaan Gaalkacyo ay xagga uga leexdaan, ee si sahlan ay adeegooda uga soo qaataan halkan dhow, uguna iibgeeyaan dalalka dariska ah iyo Soomaaliya inta ku xareeraysan oo ay ka faa'idaystaan. Runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah weeye. Waan uga mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay oo dhaqaalihii hore bilowday oo hadda shaqada lagu bilaabayo oo maskaxda geliyey, lacagtana ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta kale oo hadda ka soo qayb gashay maanta inay dhagax dhigaan hawshan, uga yimid runtii waddada oo xun, safarro fogfog oo qaaro soo guureeyey, qaaro shalay galab yimid. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leh. Waddadan aad bay muhiiman ku tahay, kulankadeena dambaan ku faahfaahin doonaa, laakiin Ilaahay baa mahadda iskale noo dhagax dhigay maanta. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, inuu ka qayb qaato shaksiyan iyo dowlad ahaanba dhismaha waddadan iyo fududaynteeda. Waan uga mahad celinaynaa runtii tii hore oo Burtile gudaheeda ahayd oo uu ka qayb qaatay. Golayaasha dowladda oo dhan iyagana sidoo kale aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada dal iyo dibadba Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan mashruucan oo muhiim ah oo sadaqatuljaariya ah, oo qofkii wax ku baxshaa adduun iyo aakhira uu ka faa'iidayo, inay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, inuu noo fududeeyo. Intii wax ku bixisay iyo dhaqaale iyo maskax iyo hadda kuwa raba inay ku darsadaanba, maalkoodii iyo awlaaddooda Ilahay inuu barakeeyo, maskaxdoodana Ilahay inuu barakeeyo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Ilaahu hawshaa noo fududee, wanaagga aan ku tashanay Ilaahu Rabbiga noo fududee. Intii wax ku bixisana Ilaahu maalkooda barakee. Inta hadda niyadda ku haysana Ilaahu barakee, maalkooda Ilaahu barakee, awlaaddooda Ilaahu barakee, maskaxdooda Ilaahu barakee. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagana khayr inuu siiyo, annagana noo fududeeyo, naga aqbalo. Waa dhagax dhiganaynaa, Ilaahay naga aqbalo. Soo dhawaada, inoo dhagax dhig.